يلا بسم الله.
Dee dadkan dadka guraya walaal aniga soo mara. Sootan inaan kana mariyay buluugaa loo soo xidhay.
السلام عليكم، مرحبا، كيفكم؟ شو الاخبار؟ معكم بيتي كلاسم، جبنا لكم فيديو جديد ان شاء الله ينال اعجابكم. الفيديو يا جماعة ثورة هرجيسيا التي بدات برفع علم الصومال داخل هرجيسيا. بدنا نشوف الجزء الثاني عن هذه الثورة الرائعة ونعطي ردة فعلنا عليها. لا تنسوا تشتركوا وتفعيل الجرس، لايك، دعم، شاركوا مع اصدقائكم. نشوف الفيديو ونقول بسم الله. يلا بسم الله.
Dee dadkan dadka guraya walaal aniga soo mara. Sootan inaan kana mariyay buluugaa loo soo xidhay. Midda kale wuxuu marayaa isagu 50 video buu maraya su u naxsan yahay. Koodh yaro buluuga hudheerka uga soo saareen iyo calankii buluugaa buu dhiibay. Soomaaliya ha noolaato. Duruufta caadina way kaga faa'iidaystay. Welibana barnaamij baa lagu furmayba, dib baa loo noqonaya, waa la noqonaya. Iska shaqaysta, iska shaqaysta oo ku naxsanaanta faraha badan iska daaya waxaana farxada aad jirayso. Iska qadeeye oo anigana qofka barnaamijka waday u xidha. Muuqaalkayga gaas kor ha loo qaado, halii gaadhsiiya leeka la tartaxaya miya. Bismillaahi raxmaani raxiim. Haddaad maanta waxaa soo samayso ood koorkaa buluuga hudheerkaa noo xidhnaato ood calankaa wejiga tabaad iska imanaysaa. Markaa waan wada qaadan intaas lacag waayo ma waxaa isku haleynaysaa madaxweynaha Cirro ku xiga ayaa isleediin waa Habar Jeclo cafis baa qaadanaysaa miya?
Wuxuu leeyahay xabxabadaan loo siibaya, yani maalin qof caana baxayo, dadka shacabka soo tago, shacabka lama xisaabin karo, dadka saameynta lahaa maalin kasta midaa baxooy oo Somalilanderka ahayn oo calanka Somaliland ku dhiman jireen maalin kasta sida tusbax afka laga furo kale bay sii socdaan leh. Marka qof walba waxaa leeyahay aqli leh, ha taageerin Yuhuud, ha taageerin heshiiska Israa'iil iyo Somaliland. Israa'iil aad ogtihiin 73,000 oo Falastiiniin inay dishay, inaa maanta taageertid adiga dembi kugu tahay, qabrigana kale lagu dhigaa. Ogaada, ila daawada iminka bal kacdoonka meesha maraayo, kacdoonkan oo laga baqaayo inuu balaarto oo xataa Ciro u diido inuu Hargeysa kusoo laabto, maadaama ilaa hadda Israa'iil uu ku maqan yahay. Markaan misatiin bal sida ra'yigiina u dhiiban jirteen, qaybta commentiga fikirkiina kasoo dhiibta.
Wuxuu ninkan uu yidhi Somaliland waa proxy Israa'iil ka difaacaya muslimka xag jirka.
You are the proxy deterring radical Islam in Africa, right on the heart of the Gulf, the most strategic place possible.
Ereygan proxyga la yidhaahdo ayaan bal in yar ku dul hakanaya. Proxygu waa wakiil, waa qof adiga markaasi ku matala, ku difaacaya, ku dhimanaya. Sababta ugu weyn uu ku difaacayo ku dhimanayana waa in aad leedihiin caqiido diineed oo markaa isku kinxirayso. Inta badan kooxahan proxyga ah ee hadda Bariga Dhexe ka dagaalama waa dhammaantood waa kooxo dhanka caqiidada isaga xiran. Tusaalaha ugu weyn oo proxyga ah oo aynu fiirin karno waa cilaaqada ka dhexaysa Iiraan iyo kooxaha Iiraan taageersan. Markaynu ka hadlayno Xuutiyiinta, markaynu ka hadlayno kuwa Ciraaq ka dagaalamaya, markaynu ka hadlayno kuwa kale ee maxaa la yidhahda Lubnaan ka dagaalamaya, dhammaantood, xataa markaynu ku darno kooxaha ka dagaalamaya gudaha magaalada Qasa, kulligood maxaa isku xiraya? Diintaa isku xiraysa. Intooda badanna waaba Shiico marka laga reebo kuwa ka dagaalamaya gudaha magaalada Qasa, inta kale waa Shiico. Marka inay isku xiran yihiin waxa keenaya waa caqiido. Marka ninkan wuxuu leeyahay Somaliland waxay la mid tahay proxy Israa'iil ay leedahay. Sida kooxahaasi ay Iiraan ugu dhimanayaan, ugu difaacayaan, u hortaagan yihiin, ayay Somalilandna Israa'iil u difaacaysaa ayuu leeyahay. Taasoo macnaheedu ay tahay marka dadka dhulkan degan inuu markaasi ay u arkaan Yuhuud ama la doonayaba in Yuhuud laga dhigo. Waa aragtida ka soo maaxaysa maskaxda mid ka mida saraakiisha Israa'iil. Ninkan waa sargaal Israa'iiliya, wuxuuna u shaqeeyaa dowladda Israa'iil ayuu u shaqeeyaa. Marka in xilligan xasaasiga ah labadaas aragtiyadood ay ka timaado dhanka Israa'iil ayaa marka waxay ina tusaysaa qorshaha dhabta ah Israa'iil ay deegaankan ay ka leeyihiin.
Haddii Israa'iil lacala ciidama u baahato, ma raaci lahayd?
Waayo, waa raaci lahaa, waayo waan raaci lahaa. Waddanka deena aqoonsigana siiyey intaasoo sano, waxaan ku aqoonsiga suganane waddankii nagu horreeya deen ictiraafo weeyaan. Marka waan raaci lahaa, waan taageersana mar walba.
Israa'iil baan taageero ahay. Annagu Israa'iil baanu taageerona.
Arrintan proxyga ah waa arrin weyn oo ka caraysiisay kooxda Xuutiyiinta Iyo weliba kooxaha kale ee gobolka ka dagaalamaya. Saacadii hadda lasoo dhaafayna waxaynu arkaynay hadallo kala duwan oo ka soo baxaya dhanka kooxda Xuutiyiinta, hadalka ka soo yeeray Israa'iil oo ah inay Somaliland tahay proxy ay Israa'iil ay leedahay, isla markaasna Somaliland laga difaaci doono maamulka dhiigyacabka ah ee Israa'iil. Ma arkaysaan? Marka ictiraaf baanu doonaynaa, siyaasad baynu ka shaqaynaynaa. Bakbakdii aynu arkaynay ayaa finally waxay lugaha la gashay inay Israa'iil si public ah ay u tiraahdo laba arrimoodoo caalamkii oo dhan ka yaabsaday. Marka ugu horraysa in la yidhaahdo Somaliland waa proxy Israa'iil ay leedahay iyo waa Yuhuudda u degan Afrika in la yidhaahdo. Waana laba hadaloo waaweyn oo saamayn xoog leh ku yeelanaya amniga gobolka, soona kicinaya kooxo badan oo xag jira oo markaasi laga yaabo inay dhibaatooyin xoog leh ay u geystaan dadkaas shacabka ee masaakiinta ah ee intooda badanba aragtida Cabdiraxmaan Cir hadda uu dul saaray aan aaminsanayn. In reality, markii si xaqiiqa loo fiiriyo, dadka Soomaaliyeed ee dhulkaa degan waxaan ma doonayaan. Markii laga reebo xoogaa yaroo iimaanka Ilaahay ka qaaday, majoritygoodu ma doonayaan aragtidan, ma aaminsana Yuhuudda, ma doonayaan qorshaha meesha ka socdana, awood oo ma laha, waxna kama qaban karayaan. Taas waa xaqiiqada, waa in loo cudur daara marka.
Reerkii shalay unbuu Netanyahu aqoonsi yar oo samadda laga soo nacladay siiyey. Maantaba waa kuwaasi candhuufta sida sawaariikhda isugu tuuraayo. Po eeyaahe ee nacla eeeda ku hayo. War muuqaalka ila daawada.
Anu sakraaminta soo qaadaya hooyada suuq hoose lacag baa naga qaata bilaash ba intaas oo lagu dhaco lugta loo dhantay naga soo maray hooyada suuq hoose wada qalaa soo martay wallahi ana ku xidhin asa ayaa biiba hoose hooyada siin kada ciyaaraya waa to hooyada rag hoose beere beere ku dhaw wallahi ku soo tiya dhalada ku dhashay hoose wallahi muraada jibiyo in nabigaaga hoose ku xidho anaga naxaas soo qoona.
Ilaahi raajicuun. Bal ka warran oo kuwaasoo waxaa weeye aqoonsi dhaba helay, khalaas baabahay bay iska dhigayaan inta hareeriga ka dhargaan. Bilyahan midda kale warshad bay samaysteen baan maqlay ay ku shiitaan oo waaba cabaama bahalka. Waagi hore waa la calaanjin jiray oo sidaasaa lagu cuni jiray oo lagu marqaami jiray. Dadka ilkihii baabaha ilka male yaa ilkihii waa horaa sida kaniinkii la wada laqay oo biyo la isku dhaafiyey. Hadda bahalka warshad baa loo samaystay, waa la shiitaa, waa la cabaa. Marka ma dadkaasaa marka bal ka warrama waxa dadkaas sidee haddii dowladnimo dhaba helaan bas waaba khalaas, waaba islaaynayaane. Yeeyaa to wacda laysku hay dadka candhuufta ku dira. Midda kale gabadhaasi 100 mar bay bahalka dumarka sheegaysaa oo ay leedahay hooyadaabaa ka yeelaya, hooyadaabaa la waxaynaya, hooyadaabaa sidaane. Midda kale waxaan ayadu kuma yeelin miya ay caynayso? Ayadu hooyo maaha miya oo wax ma dhalin miya? Dumarow, adinkiibaa wuxuu isku caynayee. Annagu mararka qaar haddii ay naga soo fakato waxaad nooga eedaysaan oo aad noo dhahdaan raggu wax kalaba iskuma caayaan, hooyadaa iyo hooyadaa iyo hooyadaa unba isdhahaan. Adinkiibaaba bahalkii waa kaasi waxaa weeye ii sheeg muunadiiba ka qaaday oo waxa weeye ii sheeg sidaa ugu durdurinaye. Marka war waxaani war Xasan Sheekhow, ummaddan gaar. Wallaahi bilaahi Abiy Axmed ba waa aragteen ee Axmaara iyo Eritrea siduu u galaaya si uusan dalku u kala gogo'in dartayd baabaha buu ka dhigay. War ummaddan waxaan qabaa aniga niyo hala hareereeyo niyo.
ولهون انتهوا الفيديوهات، الله يسعدكم، تحية كبيرة لكم، تحية كبيرة لكم. طيب طبعا يا جماعة في لسه جزء ثالث، إذا حابين اكتبوا لي بالتعليقات إذا حابين ننزل جزء ثالث. كان معكم عبيدة كلاس، تحية كبيرة للشعب الصومالي وأحرار صومالي لاند وأحرار الصومال. كان معكم عبيدة كلاس، والسلام عليكم ورحمة الله.
عبيد عماد فوق هيك المعنى عم فهمك، ما بتهمك بالغباء بس الفشل فيكن داء خلقة ما له دواء فما بفكر فيكن لا. بديت من الصفر ما حدا معي كمل، فكروني ما رح وصل بس لكني بالقمة أنا صرت فوق، قاعد فيهم عم اتأمل هلا الكل صار يحبني بس لأني صرت الأول.